Waxyahaas markaa wax saliya raadle ma aha. Yuhuudna ma nihin, dadka iyaguna yuhuud ma aha, reer Banu Xaniifana yuhuud ma aha. Waa dad waa ereygaasaa gef ah.
Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aynu maanta ku faaqidi doono, muuqaal kale oo aynu sii daynay maalintii Jimcada oo ku saabsanaa qoraallo la qoray oo ku jira internetka iyo sidoo kale kuwa qaar ka mid ah warbaahinta Carabtu ay taxliilisay oo aan lafagur ku sameynay Jimcadii lasoo dhaafo, oo ku saabsanaa in mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ay ku tilmaameen inay kasoo tafiirmeen Yuhuudda ama Israa'il siday hadalka u dhigeen. Haddaba maxaa ka jira wararka ay qoreen warbaahintaasi iyo sidoo kale dadka cilmi baarayaasha Carbeeda? Beeshan Soomaaliyeed xaggee bay kasoo tafiirantay? Maxaase ka jira guud ahaanba arrimahaasi? Barnaamijkan ayaan ku falanqayn doonaa. Stuudiyaha waxaa igula sugan Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan oo ah guddoomiyaha dhaqanka beelaha shanaad. Ugaasku waxaynu lafaguri doonaa guud ahaan arrintaasi, waxaynu dib u sixi doonaa tabasho markii hore kasoo laabatay muuqaalkii aynu soo daynay Jimcihii. Ugaas, aad baan ugu faraxsanahay runtii inaan isla joogno, sharaf bay noo tahay. Bal waxaad inoo warantaa wararkan la qoray, waana ku tusnay masaadirtii iyo ilihii laga soo qaaday iyo qaar ka mid a cilmi baarayaashii Carbeed oo arrintan luqadda Carabiga kusoo bandhigay. Bal arrintaas haddii aad ka jawaabto, maxaad leedahay arrintan?
Horta iga raalahow, ee guud ahaan Soomaalidu oday layihahdo Soomaali oo laga dhashay ilaa hadda laysku waafaqsanaa.
Waa garta.
Waxaa kaliya laisku waafaqsanya waxaa weye Samaale oo sagaal dhalay iyo Daarood iyo Digil oo isbahaysi ku qaramoobay iyo beelaha shanaad maanta 4.5 kadib ku beesha shanaad ku qaramoobay, iyaguna waa isbahay. Marka Soomaaliya o dhan waxay tahay connection of the people of the dad uu kulmada isugu yimid. Maxaa yeelay marka aan taariikh raltaa, waxaan rabaa inaan si guud u saxo. Xataa Barsuud 4200 Ciise, Nabi Ciise kahor, dhalashadiisa ka hor ayay soo booqatay, eyna dadka kusoo booqatay. Ma Afrika cadcad bay ahaayeen, ma kuwa madow bay ahaayeen? Historygood waxba kama hayna saxa marka xaqiiqda laga hadlayo macnihi, walakin waxaan haynaa inay Boqor Baraxow ku booqday Xiis iyo Mayr. Soomaaliduna dad qadiima oo dhaqaale geysa ay ahayd. Dadka xadaaradiisii oo dhan waxaa lumiyey dagaalkii geesigii Axmed Guri, oo anigu aan qabo inuu awowgeyga 15aad ahaa, anigu aan qabo Maxamed Bashiir ahaan oon ugu tago yaa dagaalka colaadii ka dhalatay ee kiristaanka oo Yurub iyo America iyo Yurub oo ay gacan siinayeen iyo Abasinia ama Xabashida ayaa waxay sameeyeen dhaqangedi ku sameeyeen nationalitygii Soomaalida. Magacii Soomaalida ayaa waxaa loo bedelay ceeb iyo dhibaato. Dadkaasina waxay kamid ahaayeen beelahan Gabayaha la yidhahdo. Tusaalahan markaa usoo tegay, iyaga waxay ahaayeen dadkii leadershipka ka ah xirfadda birta tumid, seeftii, warankii, mariidkii, kabtii, faraskii leyligiisii, koorihii lagu raqani, birtii lagu xakamay. Dadkii yani xirfadleydii waxay ahaayeen dagaalka u ahaa saldhigga.
Dad gacan maalaha.
Gacanmaa aqoontii dagaalka dee dan technology jirin dagaal laguma kala adkaanayo. Raggaas ahaayeen. Markii Axmed Gurey kacdoonkaasi wuxuu soo dhowr boqol iyo biyu sano socday. Markii uu Axmed Gurey kacdoonkaasi u burburay, dadkii waa la qabtay. Dadkii maxaa la beegsaday? Dadkii hargaantiga ahaa oo arrintan saldhigga u ahaa oo wax soo saarka iyo hubka iyo ciidanka iyo geesinimada iyo qorshaha istaraatiijiga.
oo wax soo saar
Gruubka waxaa loo jiray commandos ba ahay, waa kaata dan oo kale aan dhahno, waxaa loo jiray asxaab lyamiin.
Garab waxay garabka midiga.
Garabka midig oo isbahaystay oo yacni muslimiintii soo duushay ee soo taageertay iyo muslimiintii Soomaaliya oo iskaashadayba waxaa loo bixin midigyadii dadkii asxaabulyamiinka ay khayr qabayaashii iskaashaday. Marka markii uu burburay kacdoonkaas oo la burburiyey, waa la sabyigariyey ama Carabiga sabyi baa waa la xisaaray, waa la maxaabiiseeyey dadkaas si ay gaajo iyo dhib ugu dhintaan wixii kolkaa xasuuqi ka soo haray. Marka dadkii xirfadleyda ah ee hargaantiga nooca ahaa ayaa Yurubtii oo Portugiis hogaaminayay waxay dhahdeen dadkan waa dad xirfad aan la wada leynayn, wixii gaajo ku dhintaan lagu xakaana, hadhow beelahan reer baadiyaha ee inoo heliya Soomaalida ah ha loo qaybiyo. Arrintaas maxay dhacday markaas? Nin baa dhintaa la yiri. Waa mar arka cilbaarintan ku sameyn karnaa. Markuu dhintay midigyadii midgo midigyadii Waa la jamciyey midigyadii midgo, mid baa dhintay micnihi wuxuu riboodka siinayaa Amxaarka.
Waa la jamciyey. Midigyadii midgo.
Midigyadii midgo.
Horta ereyga asal ahaan waxaan la sheeg sheegona ka baxa. Erey ahaan midigyadii midgo xoogagii isqabsa, xoogagii dagaalyahanada ahaa, midgo mid baa dhintay wey micne, mid wuu go'ay. Afsoomaaliga hebel go.
Si fiican.
Hadda waan dhahnaa soo maha? Horta ereyga macnaha hortaasuu ka yimid xaqiiqiyan. Marka aan cilmi baaris badan iyo radrac badan ku sameeyay anigu shakhsiyadeed wasaan aaminsanaha taas. Horta mid ereygeena gabooyaha haddaan usoo galo, gabooya waa hub sidayaashii wey. Taasay xiriir la leedahay.
Waa raggii.
Waa raggii dagaashaanka dagaalka iyo habeen waxaa weye baasuukaha iyo dabajecii ragga hadda maanta wada booskoodi buu ereyga gabooyuhuna ku jiraa. Maaha wax cay ah, waa erey cay ama yasid ah ma aha, walaakin maxaa yasida? Midgaan iyo boom baa yasid ah iyo inay yuhuud yihiin. Ta laga dareero waa labada qodob. Sidaa awgeed haddaan usoo noqdo reer Bani Xaniifa iyo horta beelaha gabooye ma aha tafiir ka tafiirantay reer Bani Xaniifa ama yibraha ka tafiirmay ma aha. Waa cudwi ka mid ah isbahaysiga oo runtii xadaari ah weeye. Iyo beelaha naas baa iyo beelaha reer Maxamed bin Xaniifa. Ibragani waxaa weeye markan la leeyahay Yuusuf Kaynuun baa sameeyey, waa sheekooyinka la abuuray ayaa waxaa la sheegaa waa la xukumay. Laba nin bay ahaayeen uu dhalaa la yidhahdaa. Cudba meeshu ma garanayo, walaakiin Maxamed bin Xaniifa laba nin buu dhalay. Mid wuxuu yidhi anuu magtaydi baan qaadanaya, midna wuxuu yidhi anuu waxaan doogaa mag joogta aan rabaa abay mar haddii la dilay. Marka nimankan Yibre hadda lagu magacaabo waxaa yidhaah loo xukumay in ay qaataan gibir.
Gibirka macnihiisa muxuu yahay?
Gibir waxaa weeye waa baad wakti kasta taagan, waa gibir. Marka ibro waxaa weye waa gibir qaatihii. Dad hadda maxay qaataan? Waxaa loogu xukumay gabarh kastoo la guursado in xool laga siiyo, wiil kastoo dhashay in xool laga siiyo, ducooyinka meelaha ay ka duceeyaan oo wax laga siiyo. Yani taas waxay noqotay gibir qaate.
Waa mid ka mid a ee dhacdooyinka la sheego.
Dhacdooyinka la sheego weeye.
Oo weliba xaqiiqdeeda in la hayn.
Xaqiiqdeedii qayb baa waxaa laga haya hadda qaybtaasi ilaa hadda gabdhaha wiilasha dhasha ducay ka qaataan qaar, hadda inkastoo laga tardaro waaye, haddana way ka yoomana hadan bay ka qaataan. Waa mag qaadasho weye. Ereygii nooca ahaa ee berigaa ismay ayaa ibro waxaa weeye gibir qaate iyo macnawiyan ereygaas yahay. Waana qolo sideeda reer Banu Xaniifa oo culimadii ama ikhyaartii soo gurmatay xilligii Axmed Guri ee dalka timid, waxayna ku abtirsadaan niman Carab oo ashraaf ku abtirsadaan. Taas waa qeyb. Maxamed Gorgaata ka soo ama anigu waxaan Maxamed Gorgaata, curadkii Gorgaata Hawiyaana. Haddana waxay lagu dar waxaa la yidhi waxaa tahay midgaan iyo boon baa la yidhi. Tolkaba ay ceebtaa midga hadduu dhinac fiican marka waxaynu waa xoogagii, waa minguuris. Nin Maxamed Gorgaata baan marka faracka Maxamed bin Xaniife caruurtayda ayay bay u yihiin, walaakiin farac ahaan waa sax, walaakiin ma aha ab ahaan. Iyaguna waa niman Carab ku abtirsa, ana nin Afrikaan oo mataqaanaaye ku abtirsada Hawiye ayaan ahay. Muuse Dhareera kale ka soo qaad, saasoo kale waa niman Dir ku absada ama Irir ku abtirsada iyaguna weye ka soo qaad. Yani dadku waa dad connection ku ah dallad Oo dhaqan wadaaga oo markii tolkood waa aniga xumeeyey waa khasab inaad dadka isbahaysi doonto.
oo dhaqan wadaaga.
Waa isbahaysi kolkii nin walba maxaa la yidhi Maxamed Gorgaato maxaa lagu takoraa la yidhi wuxuu cunay walaaladii ba israaceen, hal baktigay yimaadeen, way cuneen, way iska bataji. Waxaas waa basiid. Bal maanta diintaaba ku ogolba, haddii maanta aad hilib ka dheregto oo wax kasta cunto oo aad 2 saacad kadib maxaad noqoni? Waa ka gaajaysan tahay. Waxaasi waa cilmi jaahiligii jiray. Waxyahaas markaa wax saliya raadle ma aha. Yuhuudna ma nihin, dadka iyaguna yuhuud ma aha, reer Banu Xaniifana yuhuud ma aha. Waa dad waa ereygaasa gef ah oo aan raba cilmi baarahaasi inuu raaligelin ka bixiyo, barihii uu gelina ka saaro. Adiga Cabdixasiin Barre ana aan kaa codsanayo, anuu ixtiraam weyn u haya wartabintaada iyo hawshaada, ilduufkaa dhacay laftigiisii in adiguna baraha oo dhan ka saarto, arrintaana aan oday ka noqdo in tolkii ka xumaaday iyo ay nabad iyo meeshisi dhaba, maadaama goli nabadeed ahay, waxaan rabaa nabad inaan dhalisho, mana fita kicina ma rabo.
Waa laga saaray barihii bulshadaan isticmaalay Muuqaalkii hore.
Mabruuk. Mabruuk.
Waxaan rabnaa muuqaalkan aan hadda baahinayno inuu noqdo mid aqoon ku salaysan, wax badan oo hore u jirana iyo wax dambo iman doonana lagu saxo oo ilaha cilmi baaristana laga qaato.
Si weeye.
Qoraallo badanaa jiro internetka ku jira oo aad akhrisay. Maadaama aqoon-yahana aad tahay oo nin loo yaro oo garyaqaanana aad tahay, cilmi baarina qudhaada aad tahay, maxaa idinkala gudboon qoraallada halkaas ku jira?
Qoraalladaas Qoraalladaas waa been abuur ay qoreen gumaystayaashii iyo kuwa xumaa sheegayaasha Soomaali ah.
Soomaalida maxaa?
Xalay mise shalay baan dhegeysanaya mid bacdahay oo leh toddobada qabiil ee ugu xoog badan ee ugu kamaysan Soomaali maaha, waa kan, waa kan, waa beenaalayaasha. Waa kolba dhinaci baa lagaa soo gelaya. Qaar baa Oromo maanta inagu sheegaya, qaar baa yacni mar kasta oo Soomaali dabacsanaan laga arko war xumatashiil baa laga samaynaya. Marka war xumatashiilada laga faa'iidaysanayo oo ummadda Soomaaliya cirdigeeda iyo sharafteeda lagu diliyo, horta warkaas ka mid yahay. Si gaara marka beelahan loo eego, beelahan ma jirto. Waxaa la qoray kanuu yiri, wuxuu yiri Sheekh Siskuun baa see yiri, waxaa sheekadaas oo dhani waa been. Nimad waa been ay qoreen gumaystayaashii, lama tarjumay oo maxay ku dhacday la orani. Tusaale ahaan, ninkan waa nin Soomaaliya dhalinyarada ah, hadduu soo xigtay wuu ogyahay maanta xaadaaradu halkay marayso. Caqal inuu yahday ahayd intuuna ku imaanin duufka dhacaan meesha ka dhacay, waxaa intuuna ku yidhahdo waryaa dadkan ka mid ah oo tal weydiin kartaa waxaan, ama adiga laftigaagu ilduufka kugu dhacay uu yahay, war bal odayaal baa jira la leeyahay, bal aar baan weydiin intaynaan ilduufkaasaan rabaa inaan mataqaana wuu dhacaa, waa bashar baan nahay. Laakiin waxaa la sheegaya wax ka jira ee la qoray ee carabka waan dhegeystay, waa warqad qoran oo leeyahay dad saas ahaayeen, saas ahaayeen, wax ka jira oo yibrey galaan kanay ahaayeen sida wax ka jira ma jira.
Luuqada English iyo Carabi ku baxeen.
Way ku baxeen, waa beentii la turjumay oo carabi lagu turjumay oo Talyaani lagu turjumay oo Soomaali lagu turjumay. Waa bilbilami qatala ay tabantabiyeen urshaaniqyadii naskan ku soo tabantabay ee qaryadada iyo ma taqaannaa urshaaniqyada cadaanka ah ay ka tabantabiyeen dadkan ka shamiyeen. Af Soomaalka mataqaana waa afka Soomaalka boqortooyadii gaboyaha. Micnuhu waxaa weeye dadkii Ingiriiskii iyo Burtuqiiskii iyo Amxaaradii iyo beelqaatayaashii kale yaa been badan naga qoray oo beentaa dadkaa ka qoray, si haddaba Soomaaliga uga qorayaan dhaqan in uga qorayaan oo xogaan u tahay wax badan oo been aad ogtahay inayna jirin. Marka waa barabagaando la fidiyey ee wax ka jiraan ma jiraan. Dadkani waa dad gob ah oo qabaa'iloodu dhan yihiin, Yuhuudna aan soo xubnayn, gaalna aan shuqli, waana dadka keliya maanta aan isleenahay waa dad axraaraho mataqaanaa Xirfadyahana oo ninaan dhar gashan waa jira yaxar beesha yaxarta la aado.
oo xirfadyahan. Scale lagu tartamaya xirfad in lagu kala hormaro.
In lagu hormaro. Marka hadda tawhida maanta ku aan ku hadlayno, tumaal baa sameeyey, ma tumaal baa cay ah?
Aad iyo aad.
Waa ayaan daro welina aan leenahay tumaal baa cay ah. Ko waa laga beelqay hadday ahaayeen bay cay ahaan lahaydba. Maanta beelihii ahayd maalka Soomaaliyeed oo afarta Dir iyo Daarood iyo Hawiye ayaa waxay qaateen harkihii la wareegay oo birtii la wareegay. Nin lagu ibrinayo, nin lagu xumaynayo miyaa mida jira? Maya. Dharkii alandigii aan samaynayna ee nalagu takoray oo beelaha Banaadiriga iyo beelaha 4x4 looga dhigay waa lala wada wareegay. Marka waxaan teknolojiyadii halkii hadda anigu waxaan diyaarinayaa buug baan hadda diyaarinayaa iyo eedo aan magdhow kaga doonayno beelaha abaabulan ee Hawiye, Daaro, Dir iyo Digil iyo Mirifle, aan kaga doonayno cirdidilidii iyo xirfadii intay naga dhaceen ee hadda aan baagamuudada ka nahay ee nalaga boobay ayaa waxaan ka doonaynaaba inaanu soo saarno. Marka waxaa weeye xirfadley aqoon maal Soomaaliyeed beeshanaad baan maanta nahay. Waxaanu isugu jirnaa laba qolo, culimo iyo xirfadley. Hadda Ree Xasan kale waa calaamti diinka Sheekh Cumar Faaruq raximahullah iyo raggeedii waaye. Yani boqortooyada Ajuuraan iyo boqortooyadii markay jebiyeen Gorgaate, anagu aanu boqortooyada ka ahayn reer Maxamed Gorgaate, markii ay jebiyeen ayaa iyagiina la jebiyey. Waa boqortooyada keliya Ajuuraan maanta caalamka oo dhan taariikh ku leh. Haddana beeshanaad anaa ku qornay, aniga nin raggay ila socday ayaa ku qornay Carta markii ciidan muxuu diiday. Maanta beeshanaad baan wadanaa. Waxaanu nahay Carab Yeman iyo Carab Saalax, Ajuuraan, reer Ow Xasan, Gardashe oo sheekhaala, micnihii beesha Jaraweyne oo runtii aan qabo inay yihiin dadkii asalu Soomaal dhulka loogu yimid. Inteeda kale hadda jilic jilici aynu ku soo duldegno magacoodina baasaboorka Ilaysiya ku ceebaysanay, anaguna nalagu daray markii aanu saa waxaysanay. Marka waxaan leeyahay beesha shanaad waa beesha xirfadleyda aqoon maalka Soomaaliyeed, iyadan xuquuqdeeda u dooda iyo kuwa kale oo dulmanba. Waxaan leenahay waxaas wax ka jira ma jiro. Soomaali waa mid, waa asal, waa wanaag. Saa waxaa la sheegay oo dhan waxaa weeye in yaa ayuha aladiina aamanuu laa yasqar qoomin min qoomin casaa an yakuna minhum. Nina yuwa nin qabiil ku yasin, casaa an yakuna minhum, ninka la yasaya ayaa khayr badan. Walaa nisaa'un binisaain casaa an yakuna, yaa gabadhaana yaysan lagu yasin tan la yasaya. Walaa talbasu bilaqaab bi'sa ismu bacda aliimaan waman lam yatub faulaika hum dhalimun. Marka in laga wada toobad keeno ninkan arrintan warbaahinta ka baxdan laga toobad keeno. Waxaan leeyahay dadka beelaha Xirfadlada aqoon maalka Soomaaliyeed ama qolo gabayeli hadhow kulantan waa laydin dhagdhagraa, waxbaa laydinku guujiyaa, wax walba sulaxa iyo dulqaadka ka qaata. Arrintaasna cafis baan ka bixiyey, anigu cafis baan ka bixiyey. Warbixintaa baxday. Waxaan codsanayaa cid dambe oo soo hadal qaata yaysan jirin, dibna waan loogu noqonin, wareeg dambe yuuna ku noqonin. Wabillahi tawfiiq.
Waa tahay saaxiibayaal, aad waa mahadsantihiin. Waraysigii maantana inta ayuu ku dhan yahay. Ugaas Maxamed Bashiir Ugaas Xasan, guddoomiyaha dhaqanka beelaha shanaad, ayaa nala joogay. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay wasan iyo salaam.